Laakiin waxaan rabaa qolo badan oo aan rabo inuu warkayga gaaro oo war kale oo afmaxaantii loogu sheegay gaaraan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo, inkastoo aan jeclaan lahaa afmaayga xoogaa aan isku fiicannahay. Maanta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ugu celiyo noo suuro geliyey kulankan wada tashiga ah oo ay gogasha dhigeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku casuumeen xildhibaanada dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta, waxgaradka, dad badan oo aqoon-yahano ay qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo oo gogoshaan maanta ujeeddadoodu ahayd in ay waxa ka guuxayay wakhtiyadan dambe iyo xilliyadan dambe iyo muddooyinkan ay rogrogaayeen in ay si wada jira ugu soo bandhigaan. Waa uga mahadcelinayaa iyo hadalladii qiimaha badnaa iyo dadkii qiimaha badnaa ee maanta meeshaan ka hadlay dhammaantood waa u mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, waxaa jira maalmahan slogan ama halkudheg oo maaragtay ay dad badan reer Koonfur Galbeed ay isticmaalayeen. Slogankaas ama halkudheggaas wuxuu ahaa ay dhiman oo hasanowsheeda walanka dhimayin, ay dhiman oo hasanowsheeda walanka dhimayin. Waryaa wax ugu dhiman yahay odayaashii waxgaradkii iyo maamo Aamino Maxamed Mursal ayaa sheegaye odaygii hore Koonfur Galbeed yuu wax ugu dhiman yahay oo rajo ka qaba inuu ummaddan xilligan kadib sii hortaagnaado. Soomaalida waxay tidhaahdaa aragtida noocan oo kale ah iyo odayga noocan oo kale markay la hadlaayaan ceeb maahana calaf uma harin. Koonfur Galbeed wax aan ceeb ahayn oo odaygii Xasan ahaa ugu hadhay oon aniga ogahay male. Inta muslinahoo madax madow iyo madax cadlahoo waxgaratana sidaasay aaminsan yihiin. Warobay 3 sanaa lagu sugaayey, dadkan waa hortaagnay. Maalintii meeshaas aan kuu dhiibnay oon ku fariisinay, gurigii aan kugu fariisinay ma soo dhaafinin dowladnimadii Baydhabo, ma arkin dowladnimadii, xataa saldhigga degmada Baydhabo ma aadan keenin Xasanow. Marka meeshaas kuma jiri karta dowladnimada, waxay u baahan tahay inay soo socoto oo iriddan gobolka Banaadir oon joogno la keeno, oo dhinacaas iridda kale Jubbaland la geeyo, oo dhankaas kale Hirshabeelle la geeyo u baahan tahay. Lugaheeda waa xiran yihiin, 3 sanay xiran yihiin lugahaas, intaas ka badan saaxiibowga xirnaan karaan. Intaanaa kugu filan, ma hasasarkaa kule waana kula dardaarma aniga haddaad wax maqlaysa, haddii kale ceebtaad uga tegay meesha. Afkayga ma afkaan kugula hadlooyo Xasanow, afka ummadda Koonfur Galbeed oo dhan aan kugula hadlooyo keligay. Xildhibaanada deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed oo dhan afkooda kugula hadlooyo, anaa wakiilka ah, ayaga ay soo wakiisha nin ugu beeninaana maaha. Saaxiibo, waxaan kaloo rabaa, muslimkana waa og yihiin, gaaladana waa og yihiin, waxaa la duminaa. War adiga weligaa wax ma dhisin, adiga annagaa ku dhisnay oo ku fariisinay meesha, annagii ku dhisnay baan duminayn. Adigaa wax wadi waayo, waa kaa leexinaynaa, qof kaloo wax wadaya u dhiibayna. Adiga wax dhiso maa taqaana, adig ma badkasaysid, weligaa wax ma dhisin, wax ma dhisin, weligaa waa is ognahay saaxiibo, weligaa meel gambar ma dhigin, hal gambar. Marka maba kasaysid si wax loo dhisa adig, annakii waaya xataa anaa saaxiibo.
Ninkii faylka inta soo geliyi waay oo saddexda gobol dhisaayo adig ku dhisi. Maxaa nin cusub miya? Waa taqaanaaye ninkii adig ku dhisay waay oo yidhi saana madaxweyne loo noqdaa, maamul saana loo dhisaa. Saaxiibow, markaad mashruuc soo qaadatay ummaddan Koonfur Galbeed lix gobol ayagoo u ciil qabo oo u baahan inay gobolladan isu geeyo kunistugiisi oo dadkan lama kala maamuli kara ha lisu geeyo luu yidhi, waa diiday. Wixii la soo maray waa og tahay saaxiibow, annaga waa been isu sheegayna. Beesha caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladdii Soomaaliya oo xilligaas fadhisay iyo go'aankii caalamiga ah wuxuu noqday in saddex gobol la dhiso. Dadka waa ka xishooday saddex gobol in gambarkooda lagu fadhiisto. Adigaa xishoonayn inaa lagugu fadhiisiiye, saasaa lagugu fadhiisiiye maahane qof ahaan waxbaad qaban kartaa isma lahayn. Muslim iyo gaalo wixii heshiiskaas ku jiray warqadda anaa saxiixay, feelkana Khaalidaa waday. Markii la saxiixay waxaan idhi kana ceeb ka xishoonaynin ha lagu fadhiisiiyo. Saasaad ku fadhiisata meesha ee wax qabasho lagugu ogyahay laguma dhiibin. Dadkii oo beesha caalamka, international community, waa iswaraysanay, waxay dhaheen ninkaan xataa uma qalmo minishibi administration shuqul kuma le reer Koonfur Galbeedo iska dhaaf, waa bahashaan tiim barahan ka dhigaynaa u fadhiisinaynaa dhahan. Kastoo waxaa isleeyahay waan soo bixinaa Baydhabo iyo meelahaas socodsiinaysaa, maxaa lugaha maa ka xiraysaa, adi qolkii maa ku haynaysaa? Saa macquul maaniyo isku xusho Xasanow, intaan ka badan waa la dul qaadan waayo, wallah waa la dul qaadan waayo. Saaxiibo, iskaga wareeg meesha. Waa is ognahay annaka min bilaaw iyo dhammaad. Haddaa run sheegaysid intaa soo istaagi lahayd oo wada hadli lahayd dadkaan waan dhegaysanaya. Carab laamiga soo istaago waxa sheegaba asoo wax sheega weligiis ma arkaysin. Mataqaana adi macnaha wax ma haayo waay saaxiibkay. Qofka hadiis waxaa bannaanku keenamo wax ma keenayo, dabeecaddiis maaha. Xasan saaxiib uu naga dhaaf cayaarteed, intaan ka badan kuma dul qaadanayno. Adaan kula hadlayo, waa isognahay annaga, been baan daldalayna annaga. Naga daa walaalo, naga daa. Waxaan rabaa inaan la hadlo asaga, waa isla hadalnay saaxiibkay iyo inta beenta u sheegayso oo babayaasha u camiraayo. Wakti ma rabo inaan ku dhumiyo. Asagana caqlilo ay caqligiisa xaasid ah, caqli dadka lagu dhibaateemaane dabaal maa saaxiibkay waa ogahay aniga. Caqligaaga waa qabta, caqligaaga adeega ciyaalka ayay ku wareerin gacsiisa ha u gembiso. Adigoo kula hadlay intaa u baxday waxaa u imaaday dadka leh waxbaa la dumina ee inta ka waay dowladda qandaraas laga soo qaatay. Waraa saaxiibayaalo, waa is ognahay, this is genuine, wax soo jireena waay. Xasan Aadan dadka waa anfici waayey markii bilowgu imaanayeyna kursigaa maaragtay ha lagu tiraa lalahay dhexdaana dadka waa qaylinayeen. Lixda gobol oo ogtihiin baabuurtii Amisomaa laga dhex fiirinayo. Amiin Caamir sawirkiisu ogey. War dadka waa ku diideen intee kugu qarinaa. Xasan weligiis ma jecleen dadkaan, ilaa hadda waa qaylinaya. Wax dowladda Soomaaliya ka og tahay qaylanaa maa jirto. War ma dowlad Soomaaliya aad is aragteen? War been ha isu sheeginaha. Dowladdii hore ee Soomaaliya, Xasan Maxamuud abtigay waa is ognahay, aa dadka gacmaha u qabtay. Wadaadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisaa la hadla. War hooy, idinka haddaad meelo kale juq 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 wax ku darsteen, waxba naguma darsanaa waryaa koobiya. Farmaajo iyo Khayra waa idinla hadlaynaa. Haddii buuq idinku furan yahay, idinku idinku furay sabtiyo. Reer Koonfur Galbeed weligood ogaan ma ogolaanin, haddana waa tashanayaan, talay wadaan. Xildhibaanada waa kuwaasaa haddaaye abiilku u akrinaya Cali Xasan. Afaaraheena ha isku soo gelina, haddaad soo gashaan maahano hawdiinaan kicinaynaa. Wallah waa idin hadlaya aniga Farmaajo iyo Khayre. Xuduuddeenna iskaga leexda sharci. Maama Aamino Ilaahay xikmaduu siiyey. Kulankan kulan ku horreeyey maaragtay khudbad ay jeedisay aan maaragtay dhegaysanaya. Maantana waa iska caajisneed, way soo gagaabisay. Waxay tiri Shariif Xasan sharcina ma ku fadhiyo, saaxiibo iga qallayna ma ku fadhiyo, qoota qoota ma ku fadhiyo, xoog ma ku fadhiyo, muxuu ku fadhiya? Annagaa shiixnay.
Wara shiixa waa naga soo dhammaaday, shiixo waa dhammaan dhibicdoo sharciga ku fadhiisid wallaahi hal xabo hal inta soo istaag wax sheegbo waxba ma haysta. Ralli haw reer Farmaajo iyo reer Khayro waa idinla hadalnay, afaaraheena isku soo gelinaha ninkaas waa is haynaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxay dhaheen waana anfici waay in mudda is celinaynay. Taariikhdaan rabaa inaa idinkana idin xusuusiyo, qoladaanna waa cusub yihiin aan u sheego. Buuqa ugu adag wuxuu soo bilowday waa ogtihiin sanadkiina soo dhaafay 2016-kii markii doorashooyinka dadban magaalada Baydhabo laga qabanayo, deegaan doorashooyinkii reer Koonfur Galbeed makiinadii dadka lagu shiidaayey oo Xasan iyo ilmihiisii yaruuraca ahaa igu soo yaaca, ma raba inaan magacooda sheego, ay dhinacyad u fadhiyeen ay dadka ku shiidaayeen. Dadka markaasay fid abgaareen qaadkii bilaahi ah sajaraata waa ay dhihi jireen duqdo deriskeena u aragti oo tibatele sajaraatay noqdeen. Dadka markaasay ay kaceen ay qarxeen 2016-kii bishii Disembar ee sheekada bilaabay. Waa la soo noqday Xaaji Xasan ilaa khayrkusi wadaadka meelahaas fadhiya Xasan Xaaji shirkii ugu horreeyey asaga deegaankan Xamar u qabtay wixii oo dulmiga xildhibaanimada lagu soo waayey. Markaasuu buuqa bilowday, iftiinkaa bilowday. Waad ogtihiin dareenka reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda ururadooda bulshada ay leeyihiin cid bini aadan ah oo Soomaaliya lama laha. Febraayo sanadka 2017-kii ayagoo qoladan hadda joogta Farmaajo iyo maaragtay ra-iisul wasaarihiisa iska dhaaf asagaba la dooran shirarkii SYL ka dhacay dadkii hogaaminaya intaana wada fadhisiin. Dadka waxaa la yidhi kastoo dareenaan leenahay odagaan awalba meesha ma fadhinine waa iska baxaa maadaama abaare iyo colaado iyo dhibaato jiraan, asagan uusan danta ka danqanaynin boorsadii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cumar dadkii tartamaya uu qaraabuu ku jira odaga moogta waa mashquulsanay. Dadka annaga aanu qaraabnaa layidhi gogol waxay dhigeen oo dacmi iyo gargaar loogu samaynayo la loobingaraynayo ayaa loo bedelay. Xildhibaanadii 88-da ahaa ee saxiixa xilligaas mooshinka Xasan waa fadhiyaan. War iska dhaafaa layidhi mooshinkiisa kan asagaa mushada ku fadhinine, bal ummadda aan annagaan u qaraabnan wax u raadino. Xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeeday iyo siyaasiyiintii ilaa Baay iyo Boqol iyo Shabeelladaas wixii Ilaahay awooddooda siinaayay waa ogeyd, way caawiyeen iyo Soomaalida u dhex galeen. Juun waan soo taagnayn, waa qaylinayni, Baydhabaan tagnoo dadka wax u soo sheegnay. Sidii loo soo bilaabay bishii toddobaad ee Julaay ilaa hadda qaylada waa socotaa. Ba'yara waa isoo kaloo dhahay mid reer Gaalkacyooda kitaab yar war kitaabkaan ku dhaaraa la dhihi jiray, maxkamaddii riddeedu fadhiisan jiray, markhaati beenaalu ahaa maalintii cidduu shaqshaq uga raadsan jiray. Wallahi Ilaahay u og maraya SDM waa gardaranta qaraf xogaagiisu qaadanay, Cali Xasan waa gardareen. Marka dambe jiridaa ku soo badatay asagoo subaxii luubayaa la yidhi saaxiibow ku dhaca la yidhi maaragtay war iga daayo iga daa war baala yar le baali weynki maahan alle baala yara waa isoo karu yidhi. Ilma adeeryaalo waa na soo karaysaan u wadnay u wadnay u wadnay gabagabadii aan joognaa waana soo karay. Reer Farmaajo iyo Khayro waa idiin sheegnay idinkan. Tii hore dowladdii Xasan Sheekh ayaa dhibaatadan dhigtay, mid kale inaad dhigtaan oo dafaaraheedna ku soo faragelisaan ma idinka helayno. Ummaddan wax alla wixii ayaga ay go'aansadaan go'aanka ayagu ka soo baxaaya, dowladnimadiinna go'aanka ummaddan iyo bulshadan ka soo baxaya idinkaan idinka rabaa. Qolo waxaan rabaa inaan la hadla layidhaha international community, beesha caalamka. Akhyaar badana iska garanaynaa, waa isognahay. Walaalayaalow, lixdii gobol idinkii iyo dowladdii namajaxaabiso Xasan Sheekh Maxamuud waa idinla dardaarmay maalintii la feermaynaya saaxiibkay Khaalid farnacab kuma dhiibine, waa ogyahay aniga khudbadaydii waa xusuustaa wayna duubante. War lixdii gobol noo diideene saddexdaan gobol nagu kaalmeeya dhismaheeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda niri. Waxyaabihii aan markaas ka wada hadalnay wuxuu ahaa saddexda gobol in xildhibaanada soo xulo oo saas uu hoggaan iyo madaxweyne lagu doorto.
Wuudan oo sheekadii beenta oo Xasan Aadan lagu doortay waa diidaneen, waa u sheegnay wuuwuuda nimankuu camir idinka ahaydeen. Odagii baxay Nicholas Kay iyo qaraabadii kaloo la socotay waa isognahay. Mar kale nooguma celinaysaan inaad naqashqashaadaan oo xuduuddeenna aad ku dhex wareegataan. Constituency-ga annagaa matalno, dhibkooda iyo dheebtooda annagaa ka mas-uula, deegaankaas annagaa ku dhalannay, annagaa u soo shaqaynay, annagaa u taagan, cidna riixaysa ma leh. Wakhtigaana riixaayo saaxiibyaalo, naga qalleeya. Haddaan naga qalleyn weysaana qoorta isu gelaynaa. Gabagabadii waxaan rabaa in aan aniga oo ku hadlaayo afka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaan doorashadoodu yahay oo dowlad baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiro, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale, waxaan rabaa nookow ma aha xildhibaanada ahlu sharafku hadda inta fadhiyo, Xildhibaan Aamine iyo Xildhibaan Jawaahir, hadda ka hor baaqi ay soo jeediyeen xildhibaanadii oo Xildhibaan Cali Xasan iyo Maryam Keyf iyo Cusmaan Macalin iyo Cali Isaaqi, waa taa ka jawaabay baaqi oo heer dowladeedka aad maarta u soo dirteen. Mar kale waa idin maqalnay, waa idinka ajiibnay, waa idin dhegaysanay. Allahiin alla hadduu yahay idinku baaqana idinka barbarkay ka baxdo waa baqayla qaleen. Warkayga muhiimaddiisa intaasa uga soo baxay. Xoogaa yar oo idinkana aan wakhtiga idinkaga dhuminayo anna muhiim ii ahayn aan rabaa akhyaarta hadda Cabdicaddo uu sheegayo Facebooka naga fiirsanaysa iyo kuwo aan Facebooka garanaynin oo wiilashayda ahaayoo aniga aan soo maamulayay, odayaan ka ahaa gobolkaas, waa ogtihiin, ayaan rabaa inaan la hadlo. Saaxiibkay Mahad Cabdiraxmaana Facebook la soo saaray waa hadlay, ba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  afka ugu keenaysa. Saaxiib, waa isognahay, meeshaada hadalkaaga iska wado. Annaga laftirkeenna hadda shabal waa noo heesaysa, waa ka helayna hadalkaaga, mana ka helin, manana argagixinin, macno nooma suubinin. Sheekadii shabal oo kale ma ahayn, beel bay ahayd heeska shabal. Hadalkaaga waxba ma nagu suubin. Hadda waan ku ognahay hadalkaaga waa iska dhehaysiina, maqaacidaa la shidaayo ahadoo iska dhehaysaa. War waxba ma shidaysid, tabartaada waa adiga saaxiibo, waa isognahay. Ma wiilasha kaloo meesha jooga oo wasiirada iyo maamulka maaragtay, idinka waa laydin talinaa akhyaarey, oday idin xukumaya waa ogtihiin. Haddii booskii oo tabartiina a laga gaaro waqtigeeda waa laydin meemeelayna, wax problem ma jiro, waa iska hadli kartiin, afka ma laydinka qabanaayo, dhuusada ma laydin diidaayo, waa iska hadli kartiin. Akhyaartii inta ka hadashaan la qabaa xildhibaanada Koonfur Galbeed dadkooda waa aadahay kuwa teleefoonada dhubud iu soo diraya honorable dhubud, wallahi dhaanta ku dheelaya meesha tii hadday sheegsmay tii aad ku dhufanaysaa Firdood waa honorable waay. Ninkaas waa xildhibaan Koonfur Galbeed, dadkiisa iyo deegaankiisuu ka socda, waa hadla. Maxaa telefoon ku soo diray adi jiirada? Maxaa ka qaadaya diima dubud xasaanadas qabaan adimaa taaban kara, waa isognahay. Jiiro miya? Jiiro, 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 maxaa laamigu maraya ninka miya? Been isu sheeginiyo, waa isognahay saaxiibo, iska leexo. Ciyaalkaas ma raba inaan aniga magacooda ku mashquulo. Nin odaya ilmihiisa kuma rafto. Marka ilmow annaka ma idinku mashquulsanin, cid walba waajibkeeday qabsanaysaa. Ugu dambayntii hadda saaxiibkay Nuuraani daatada uu hayo iyo caqliga iyo xikmadda uu leeyahay ma qabtiin kuwa oo Baydhabo ku shirayo, waa is ognahay. Xikmaddaas oo kale iyo daatadaas oo kale hataa mayse waxaa dhacay, balaaga dhacay, intaa dhacay. Waa runtaa idiin sheegaani maanta sharci iyo dowladnimo iyo waxaan rabaa fariintan inaan faro. Marka waxaa is leeyahay qolada maaragtay af Soomaali maxaadkii ku hadasho fariinta ha gaartaan is leeyahay. Waa jeclaan lahaa inaan af maaygaygiiyo af Soomaali maayga ku hadlo, laakiin waxaan rabaa qolo badan oo aan rabo inuu warkayga gaaro oo war kale oo af maxaatiri loogu sheegay gaaraan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo, inkastoo aan jeclaan lahaa af maayga xoogaa aan isku fiican nahay. Maanta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ugu celiyo noo suuro geliyey kulankan Wadatashiga ah oo ay gogasha dhigeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku casuumeen xildhibaanada dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta, waxgaradka, dad badan oo aqoon-yahano ay qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo oo gogoshaan maanta ujeeddadoodu ahayd in ay waxa ka guuxayay wakhtiyadan dambe iyo xilliyadan dambe iyo muddooyinkan ay rogrogaayeen in ay si wada jira ugu soo bandhigaan. Waa uga mahadcelinayaa iyo hadalladii qiimaha badnaa iyo dadkii qiimaha badnaa ee maanta meeshaan ka hadlay dhammaantood waa u mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, waxaa jira maalmahan slogan ama halkudheg oo maaragtay ay dad badan reer Koonfur Galbeed ay isticmaalayeen. Slogankaas ama halkudheggaas wuxuu ahaa ay dhiman oo hasanowsheeda walanka dhimayin, ay dhiman oo hasanowsheeda walanka dhimayin. Waryaa wax ugu dhiman yahay odayaashii waxgaradkii iyo maamo Aamino Maxamed Mursal ayaa sheegaye odaygii hore Koonfur Galbeed yuu wax ugu dhiman yahay oo rajo ka qaba inuu ummaddan xilligan kadib sii hortaagnaado. Soomaalida waxay tidhaahdaa aragtida noocan oo kale ah iyo odayga noocan oo kale markay la hadlaayaan ceeb maahana calaf uma harin. Koonfur Galbeed wax aan ceeb ahayn oo odaygii Xasan ahaa ugu hadhay oon aniga ogahay male. Inta muslinahoo madax madow iyo madax cadlahoo waxgaratana sidaasay aaminsan yihiin. Warobay 3 sanaa lagu sugaayey, dadkan waa hortaagnay. Maalintii meeshaas aan kuu dhiibnay oon ku fariisinay, gurigii aan kugu fariisinay ma soo dhaafinin dowladnimadii Baydhabo, ma arkin dowladnimadii, xataa saldhigga degmada Baydhabo ma aadan keenin Xasanow. Marka meeshaas kuma jiri karta dowladnimada, waxay u baahan tahay inay soo socoto oo iriddan gobolka Banaadir oon joogno la keeno, oo dhinacaas iridda kale Jubbaland la geeyo, oo dhankaas kale Hirshabeelle la geeyo u baahan tahay. Lugaheeda waa xiran yihiin, 3 sanay xiran yihiin. Lugahaas intaas ka badan saaxiibowga xirnaan karaan, intaanaa kugu filan mahaasarkaa kule. Waa kula dardaarma aniga haddaad wax maqlaysa, haddii kale ceebtaad uga tegay meesha. Afkayga ma afkaan kugula hadlooyo Xasanow, afka ummadda Koonfur Galbeed oo dhan aan kugula hadlooyo. Keligay xildhibaanada deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed oo dhan afkooda kugula hadlooyo, anaa wakiilka ah, ayaga ay soo wakiisha nin ugu beeninaana maaha. Saaxiibo, waxaan kaloo rabaa, muslimkana waa og yihiin, gaaladana waa og yihiin, waxaa la duminaa. War adiga weligaa wax ma dhisin, adiga annagaa ku dhisnay oo ku fariisinay meesha, annagii ku dhisnay baad duminayn. Adigaa wax wadi waayo, waa kaa leexinaynaa, qof kaloo wax wadayaan u dhiibayna. Adiga wax dhiso maa taqaanaa? Adig ma bakasaysid, weligaa wax ma dhisin, wax ma dhisin, weligaa waa isognahay taado. Weligaa meel gambar ma dhigin, hal gambar. Marka maba kasaysid si wax loo dhisa adig annakii waaya xataa anaa saaxiibo waa isognahay. Waa kasaysiin dadka inta fadhiyo. Khaalid Cali Cumar waa kasee ninkii faylka inta soo geliyi waay oo saddexda gobol dhisaayo adig ku dhisi. Maxaa nin cusub miya? Waa taqaanaay ninkii adig ku dhisay waay oo yidhi saana madaxweyne loo noqdaa, maamul saana loo dhisaa.
Saaxiibow, markaad mashruuc soo qaadatay ummaddan Koonfur Galbeed lix gobol ayagoo u ciil qabo oo u baahan inay gobolladan isu geeyo kunistugiisi oo dadkan lama kala maamuli kara ha lisu geeyo lagu yidhi, waa diiday. Wixii la soo maray waa og tahay saaxiibow, annaga waa been isu sheegayn. Beesha caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladdii Soomaaliya oo xilligaas fadhisay iyo go'aankii caalamiga ah wuxuu noqday in saddex gobol la dhiso. Dadka waa ka xishooday saddex gobol in gambarkooda lagu fadhiisto. Adigaa xishoonaynina lagugu fadhiisii, saasaa lagugu fadhiisii maahane qof ahaan waxbaad qaban kartaa laysma lahayn. Muslim iyo gaalo wixii heshiiskaas ku jiray, warqadda anaa saxiixay, feelkana Khaalidaa waday. Markii la saxiixay waxaan idhi kana ceeb ka xishoonaynin ha lagu fadhiisiiyo. Saasaad ku fadhiisata meesha ee wax qabasho lagugu ogyahay laguma dhiibin. Dadkii oo beesha caalamka, international community, waa iswaraysanaye, waxay dhaheen ninkaan xataa uma qalma minishiibi administration shuqul kuma le reer Koonfur Galbeedo, iska dhaaf, waa bahashaan tiim barahan ka dhigaynaa u fadhiisinaynaa dhahay. Kastoo waxaa isleeyahay waa soo bixinaa Baydhabo iyo meelahaas socodsiinaysaa, maxaa lugaha maa ka xiraysaa, adi qolkii maa ku haynaysaa? Saa macquul maaniyo isku xisho Xasano, intaan ka badan waa la dul qaadan waayo, wallah waa la dul qaadan waayo. Saaxiibo, iskaga wareeg meesha. Waa is ognahay annaka min bilaaw iyo dhammaad. Haddaa run sheegaysid intaa soo istaagi lahayd oo wada hadli lahayd dadkaan waan dhegaysanaya. Carab laamiga soo istaaga waxa sheegaba asoo wax sheega weligiis ma arkaysin. Mataqaana adi macnaha wax ma haayo waay saaxiibkay. Qofka hadiis waxaa bannaanku keenamo wax ma keenayo, dabeecaddiis maaha. Xasan saaxiib uu naga dhaaf cayaarteeda, intaan ka badan kuma dul qaadanayno. Adaan kula hadlayo, waa isognahay annaga, been baan dalqalayna annaga. Naga daa walaalo, naga daa. Waxaan rabaa inaan la hadlo asaga, waa isla hadalnay saaxiibkay iyo inta beenta u sheegayso oo babayaasha u camiraayo. Wakti ma rabo inaan ku dhumiyo. Asagana caqlilo ay caqligiisa xaasid ah, caqli dadka lagu dhibaateemaane dabaal maa. Saaxiibkay waa ogahay aniga caqligaaga waa qabta, caqligaaga adeega ciyaalka ayay ku wareerin. Gacsii saaxiibow, gembiso. Adiga waa kula hadlay intaa u baxday. Waxaa u imaaday dadka leh waxbaa la dumina ee inta ka waay dowladda qandaraas laga soo qaatay. Waraa saaxiibayaalo, waa is ognahay, this is genuine, wax soo jireena waay. Xasan Aadan dadka waa anfici waayey. Markii bilowgu imaanayeyna kursigaa maaragtay ha lagu tiraa la lahay, dhexdaana dadka waa qaylinayeen. Lixda gobol oo ogtihiin baabuurtii Amisomaa laga dhex fiirinayo. Amiin Caamir sawirkiisu ogey. War dadka waa ku diideen, intee kugu qarina? Xasan weligiis uma jecleen dadkan, ilaa hadda waa qaylinaya. Wax dowladda Soomaaliya ka og tahay qayladaa maa jirto. War ma dowlad Soomaaliya aad is aragteen? War been ha isu sheeginaha. Dowladdii hore ee Soomaaliya, Xasan Maxamuud abtigay waa is ognahay, aa dadka gacmaha u qabtay. Wadaadkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisaan la hadlaa. War hooy, idinka haddaad meelo kale juq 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 wax ku darsteen, waxba naguma darsanaa waryaa koobiya. Farmaajo iyo Khayra waa idinla hadlaynaa. Haddii buuq idinku furan yahay, idinku idinku furay sabtiyo. Reer Koonfur Galbeed weligood ogaan ma ogolaanin, haddana waa tashanayaan, talay wadaan. Xildhibaanada waa ku asaa haddaay abiilku u akrinaya Cali Xasan. Afaaraheena ha isku soo gelina. Haddaa soo gashaan maahano hawdiinaan kicinaynaa. Wallah waa idin hadlaya aniga. Farmaajo iyo Khayre, xuduuddeenna iskaga leexda sharci. Maama Aamino Ilaahay xikmaduu siiyey. Kulankan kulan ku horreeyey maaragtay khudbad ay jeedisay aan maaragtay dhegaysanaya. Maantana waa iska caajisneed, way soo gagaabisay. Waxay tidhi Shariif Xasan sharcina ma ku fadhiyo, saaxiibo iga qallayna ma ku fadhiyo, qoota qoota ma ku fadhiyo, xoog ma ku fadhiyo, muxuu ku fadhiya? Anagaa shiixnay. Waraa shiixa waa naga soo dhammaaday, shiixo waa dhammaan. Dhibicdoo sharciga ma ku fadhiisid wallaahi, hal xabo hal inta soo istaag wax sheegbo waxba ma haysta. Ralli haw, Reer Farmaajo iyo reer Khayro waa idinla hadalnay, afaaraheenna isku soo gelinaha, ninkaas waa is haynaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxay dhaheen waana anfici waay in mudda is celinaynay. Taariikhdaan rabaa inaa idinkana idin xusuusiyo, qoladaanna waa cusub yihiin aan u sheego. Buuqa ugu adag wuxuu soo bilowday, waa ogtihiin, sanadkiina soo dhaafay 2016-kii, markii doorashooyinka dadban magaalada Baydhabo laga qabanayo, deegaan doorashooyinkii reer Koonfur Galbeed, makiinadii dadka lagu shiidaayey oo Xasan iyo ilmihiisii yaruuraca ahaa igu soo yaaca, ma raba inaan magacooda sheego, ay dhinacyad u fadhiyeen ay dadka ku shiidaayeen. Dadka markaasay fid abgaareen qaati bilaahi ah sajaraadta waa ay dhihi jireen duqdo deriskeena u aragti oo tibakele sajaraadtay noqdeen dadka. Markaasay ay kaceen, ay qarxeen. 2016-kii bishii Disembar ee sheekada bilaabay. Waa la soo noqday. Xaaji Xasan, ilaa khayrkusi wadaadka meelahaas fadhiya, Xasan Xaaji, shirkii ugu horreeyey asaga deegaankan Xamar ku qabtay, wixii oo dulmiga xildhibaanimada lagu soo waayey, markaasuu buuqa bilowday, iftiinkaa bilowday. Waad ogtihiin dareenka reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda, ururadooda bulshada ay leeyihiin. Cid bini aadan ah oo Soomaaliya lama laha. Febraayo sanadka 2017-kii, ayagoo qoladan hadda joogta Farmaajo iyo maaragtay ra-iisul wasaarihiisa iska dhaaf, asagaba la dooran, shirarkii SYL ka dhacay dadkii hogaaminaya intaana wada fadhisiin. Dadka waxaa la yidhi kastoo dareenaan leenahay, odagaan awalba meesha ma fadhinine waa iska baxaa, maadaama abaare iyo colaado iyo dhibaato jiraan, asagan uusan danta ka danqanaynin boorsadii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cumar dadkii tartamaya uu qaraabuu ku jira. Odaga moogta waa mashquulsanaay. Dadka annaga aanu qaraabnaa layidhi gogol waxay dhigeen oo dacmi iyo gargaar loogu samaynayo, la loobingaraynayo ayaa loo bedelay. Xildhibaanadii 88-da ahaa ee saxiixa xilligaas mooshinka Xasan waa fadhiyaan. War iska dhaafaa layidhi mooshinkiisa kan asagaa mashada ku fadhinine, bal ummadda aan annagaan u qaraabnan wax u raadino. Xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeeday iyo siyaasiyiintii ilaa Baay iyo Boqool iyo Shabeelladaas, wixii Ilaahay awooddooda siinaayay waa ogeyd, way caawiyeen iyo Soomaalida u dhex galeen. Juun waan soo taagnayn, waa qaylinayni, Baydhabaan tagnoo dadka wax u soo sheegnay. Sidii loo soo bilaabay bishii toddobaad ee Julaay ilaa hadda qaylada waa socotaa. Ba'yara waa isoo kaloo dhahay mid reer Gaalkacyooda ah, kitaab yar war kitaabkaan le ku dhaalaa la dhihi jiray, maxkamaddii rideedu fadhiisan jiray, markhaati beenaal u ahaa, maalintii cidduu shaqshaq uga raadsan jiray. Wallahi Ilaahay og maragaysdm waa gardaranta qaraf ogaagiisu qaadanay. Cali Xasan waa gardaree. Marka dambe jiridaa ku soo badatay, asagoo subaxii luubayaa la yidhi, saaxiibow ku dhaca la yidhi, maaragtay war iga daawo, iga daa, war baala yar baali weynki maahan alle baala yara waa isoo karu yidhi. Ilma adeeryaalo, waa na soo karaysaan, u wadnay, u wadnay, u wadnay, gabagabadii aan joognaa, waana soo karay. Reer Farmaajo iyo Khayro waa idiin sheegnay idinkan. Tii hore dowladdii Xasan Sheekh ayaa dhibaatadan dhigtay, mid kale inaad dhigtaan oo dafaaraheedna ku soo faragelisaan ma idinka helayno. Ummaddan wax alla wixii ayaga ay go'aansadaan, go'aanka ayagu ka soo baxayaa, dowladnimadiinna go'aanka ummaddan iyo bulshadan ka soo baxay idinkaa idinka rabaa. Qolo waxaan rabaa inaan la hadla layidhaha international community, beesha caalamka. Akhyaar badana iska garanaynaa, waa isognahay. Walaalayaalow, lixdii gobol idinkii iyo dowladdii namajaxaabiso Xasan Sheekh Maxamuud waa idinla dardaarmay maalintii la feermaynaya saaxiibkii Khaalid Farnacab kuma dhiibine, waa ogyahay aniga khudbadaydii waa xusuustaa, wayna duubante. War lixdii gobol noo diideene, saddexdaan gobol nagu kaalmeeya dhismaheeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda niri. Waxyaabihii aan markaas ka wada hadalnay wuxuu ahaa saddexda gobol in xildhibaano la soo xulo oo saas uu hoggaan iyo madaxweyne lagu doorto. Wuudan oo sheekadii beenta oo Xasan Aadan lagu doortay waa diidaneen, waa u sheegnay wuuwuuda nimankuu camir idinka ahaydeen. Odagii baxay Nicholas Kay iyo qaraabadii kaloo la socotay way sognahay.
Mar kale nooguma celinaysaan inaad naqashqashaadaan oo xuduuddeenna aad ku dhex wareegataan. Constituency-ga annagaa matalno, dhibkooda iyo dheebtooda annagaa ka mas-uula, deegaankaas annagaa ku dhalannay, annagaa u soo shaqaynay, annagaa u taagan. Cidna riixaysa ma leh. Wakhtigaana riixaayo saaxiibyaalo, naga qalleeya. Haddaan naga qalleyn weysaana qoorta isu gelaynaa. Gabagabadii waxaan rabaa in aan aniga oo ku hadlaayo afka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaan doorashadoodu uu yahay oo dowlad baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiro, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale, waxaan rabaa nookow maaha xildhibaanada ahlu sharafku hadda inta fadhiyo, Xildhibaan Aamine iyo Xildhibaan Jawaahir, hadda ka hor baaqi ay soo jeediyeen xildhibaanadii oo Xildhibaan Cali Xasan iyo Maryam Keyf iyo Cusmaan Macalin iyo Cali Isaaqi, waa taa ka jawaabay baaqi oo heer dowladeedka aad maarta u soo dirteen. Mar kale waa idin maqalnay, waa idinka ajiibnay, waa idin dhegaysanay. Allahiin alla hadduu yahay idinku baaqana idinka barbarkay ka baxdo waa baqayla qaleen. Warkayga muhiimaddiisa intaasa uga soo baxay. Xoogaa yar oo idinkana aan wakhtiga idinkaga dhuminayo, anna muhiim ii ahayn, aan rabaa akhyaarta hadda Cabdicaddow uu sheegayo Facebooka naga fiirsanaysa iyo kuwo aan Facebooka garanaynin oo wiilashayda ahaayoo aniga aan soo maamulayay, odayaan ka ahaa gobolkaas, waa ogtihiin, ayaan rabaa inaan la hadlo. Saaxiibkay Mahad Cabdiraxmaana Facebooka la soo saaray waa hadlay, ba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  afka ugu keenaysa. Saaxiib, waa isognahay, meeshaada hadalkaaga iska wado. Annaga laftirkeenna hadda shabal waa noo heysaysa, waa ka helayna hadalkaaga, mana ka helin, manana argagixinin, macna nooma suubinin. Sheekadii shabal oo kale ma ahayn, beel ahayd heeska shabal. Hadalkaaga waxba ma nagu suubin. Hadda waan ku ognahay hadalkaagu waa iska dhehaysiina, maqaacidaa la shidaayo ahad waa iska dhehaysaa. War waxba ma shidaysid, tabartaada waa adiga saaxiibo, waa isognahay. Ma wiilasha kaloo meesha jooga oo wasiirada iyo maamulka maaragtay, idinka waa laydin talinaa akhyaarey, odayga idin xukumaya waa ogtihiin. Haddii booskii oo tabartiina aad la gargaaro waqtigeeda waa laydin meemeelayna, wax problem ma jiro, waa iska hadli kartiin, afka ma laydinka qabanaayo, dhuusada ma laydin diidaayo, waa iska hadli kartiin. Akhyaartii inta ka hadashaan la qabaa xildhibaanada Koonfur Galbeed dadkooda waa aadayo, kuwa teleefoonada dhubud iu soo diraya, honorable dhubud, wallahi dhaanta ku dheelaya meesha tii hadday sheegmay tii aad ku dhufanaysaa Afridood waa honorable waay. Ninkaas waa xildhibaan Koonfur Galbeed, dadkiisa iyo deegaankiisuu ka socdaa, waa hadla. Maxaa telefoon ku soo diray adi jiirada? Maxaa ka qaadaya diima dubud xasaanadas qabaan arrimaa taabakar waa isognahay. Jiiro miya? Jiiro, jiiro, jiiro. Maxaa laamigu maraya ninka niyo been isu sheeginiyo, waa isognahay saaxiibow, iska leexo. Ciyaalkaas ma raba inaan aniga magacooda ku mashquulo. Nin odaya ilmihiisa kuma rafto. Marka ilmow annaka ma idinku mashquulsanin, cid walba waajibkeeday qabsanaysaa. Ugu dambayntii hadda saaxiibkay Nuuraani daatada uu hayo iyo caqliga iyo xikmadda uu leeyahay ma qabtiin kuwa oo Baydhabo ku shirayo, waa isognahay. Xikmaddaas oo kale iyo daatadaas oo kale hataa maysi waxaa dhacay, balaaga dhacay, intaa dhacay. Waa runtaa idiin sheegaani maanta sharci iyo dowladnimo iyo nidaamaana deeqayo. Haddii la diido oo la diido sharci iyo dowladnimo, waa ka saysiino fawda waay wal isgordhino, waa naga shiixaysid. Wallahi markaa jidka marayno hoosaa fiiri jirteen, markaan jidka markaan marayno hoos maa xataa guriga ku noqonaysa, wallahi guriga.